Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaameynaa bulshada Soomaaliyeed, aniga iyo hee.
Yaasir.
Soo dhowo, walaalo.
Waa dhoway walaal, aad baa mahadsantahay, waan ku faraxsanay channelkaaga inaan kasoo muuqdo, aad baana kuu salaamaya.
Maasha Allah. Channelkayga horta waxaa dhahaa Abwaanad Shukri. Wuxuu ahaa maanso channel lagu soo jeediyo, laakiin caawa barnaamijkaas barnaamijka bedelan aa wadnaa.
Sax.
Bulshada waxaa weeye markaa wixii jiro unbay ka hadlaan inta badan, walow ani aanan ka hadli jirin, laakiin maanta danaa dhahday. Wixii laga fursan waayana waa laga hadlaa. Dunida waxaa kusoo badatay, Yaasirow, laba qof oo ishukaansanaysa meel cararayo, gabar baa jacayl nin ku daadiyo ooynaysa, mid baa qaawan oo inta ka baxday, ciwaan baa la jabsaday. Horta ciwaanada yaa jabsadaa?
Waa mahadsantahay Shukri, laakiin sidaad moodayso maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada kusoo badanayay sawirro si khaldan usoo faafaya, kuwaasi oo la garanaya cidda rasmiga ee ka dambeysa faafitaankooda. Hase ahaatee siyaabo kala duwan baa meelo kala duwan loogu eedeynaya ama meelo kala duwan loo saaraya eedda, laakiin inagu sidaa waaqiciga ah, garaadka caqliga saliimka uu sheegaya ayaynu inagu qaadanaynaa. Kolley waxaa laga yaabaa qofka markay wax ku dhacdo inuu meel kale ku qarqaro, dhaho waa saaya saaya saas, iyadoo aan loo jeedo inaan saa ahaynba. Marka laakiin inagu waxaynu eegaynaa, inagu waxaynu eegaynaa wixii boor isku qirina eegi mayno, laakiin wixii runtaa baan eegaynaa.
Derbiga madaxa lagu dhufsanaya taaginta.
Waxaynu abaaraynaa runta iyo realityga. Waxaan leenahay dabcan sawiradu markay baahayaan ama sawirka marka la gelayaba, sawirkan yani ujeedaa layskuga duubay videogan, ama sidoo kale sawirka ujeedaa layskuga qaaday. Mar walba horta sawir bilaa ujeedaa ma jiro. Adiga maanta sawir ma jiro dee qolkaaga iska jooga adoo aad iska hawada ku jira iskama qaadaysid.
Yani maya Sawirada iyo fiidiyoda kala nuuc waay, anu saa aaminsanahay.
Absolutely.
Gabadha iyadoo xaflad u socotoo kale waxaa laga yaabaa inay timaheeda sii dayso, iska qaado.
Laakiin haddana isku meel un bay imanayaan. Ma kuwaas waa normal dee, oo sababta xafladda marka la tago waaba caadiyo, kadib waa lasoo publish gareyn karaa oo wax cusub maaha. Laakiin fiidiyo waxaa jira qaab siraa u muuqda, tusaale ahaan qof lagu talagalay oo qofka magaciisa xataa lagu xusayo, leeyahay "Xabiibi, adaan ku jeclahay." Adiga afaaraha Markaa dee qof bay ku socdaa messagekaasi, dad dhan kuma socdo moogta, hal qof buu ku socdaa.
Miyaankaa dhex arkay? Balaayo wax jeclaato. Yaa, Mase waxaa lemgo aniga jeceel.
Ma garatay? Hal qof buu ku socdaa.
Dagaal naga dhexeeyo.
Hal qof buu ku socdaa, qofkaasi un ayuun baa laga yaabaa in si un wax u jiraan. Marka dabcan intii baraha bulshada
Maxaa qaladka saari lahayd marka, macnaha ma ragga mase dumar?
Wallaahi horta anugu ciidan khaladka saaraya ma laha, laakiin digniinun baan habla wadaa. Waxaan leeyahay walaal, is ilaaliya, idinkaa cawro ah, idinkaa quraaradoo jabaya. Ragga Soomaalida lagama hayo nin murduxan oo videogiisu baraha bulshada wareego, lagama hayo.
Laakiin maxaa loo waayay?
Hal nin baa jiray.
Su'aal waaye.
Hal nin baa jiray, halkii ninna wuxuu dhahay video shot
Okay, ta meesha taala.
Waara magaranaysa aniga.
Ha, bisday midaa qaldan, laakiin tan qaldana waxay tahay horta in gabadhii la qaawiyo, jidka lasoo dhigo, la arkayo, maxaa ninkii loo qaawin waayo?
Maya, dabcan si markaad u eegto waxaad moodaysaa in raggu ay ka maskax badan yihiin hablaha.
Aqliga qabanay.
Haa, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay haddaad jeceshahay aniga dartay waxaan wax yar u samey, moogtahay.
Okay, ani dartaa u sameeyey, bal adigana samee. Waa la sameeyaa sheekada. Horta ninka haddaad aragtid naag qaawan.
Maya, isagu Intaa isaga waxaa laga yaabaa inuu qoortiisa qarsado hawlaha kale soo
Maya, maya, anu dumar ahaa ka odhe, laakiin aa meesha taala.
Midda kale, aniga hablaha Soomaalida-
Mar haddii gabadha isqaawisay, ninkan wuu isqaawiyey, laakiin annaga yani in badan horena waa u sheeg, haddana waan sheegaya.
Abal mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Horta muhiimadda waxay tahay in taladii Farxiyo Kaba Yare loogama dhawo habluhu inay qaataan.
Haye.
Taladaa anigu Maya, waan la cajibay taladaa 100%.
Kala reebay dirin.
Haddii wixii aan la deynayn badiritaankooda dee xagga hoose dirayto, xagga hoose cidla la garan maayo kuwaaran moogtahay, waa soconaysaa, way iska soconaysaa.
Macallin Malaki anaga mid kaaga fiican lahaa gabadha horta hadda
May, habluhu way qalbi jilicsan yihiin.
Midada kale xishood ninkii qabayaa laga yaabaa soo qaawan inay eegi karin, macnaha mid islaamida soo murax soo dirsay meel u dhigtaa markaa.
Way adag tahay taasi, way adag tahay, laakiin
Marka nimanka maxaa lagu sameeyaa marka hadda?
Abwan.
Yaan guursanaa.
Sidee xal looga gaaraya marka? Hadda wixii way soo bateen maalin walba baroorta hablaha, ama sidoo kale yani eedeyntii way soo socotaa, wixiina joogsi ma laha.
Waaba kasii darayaan.
Marka wixiiba waxay noqdeen wax laisku rakaatiyo. Waa gumaysi qarsoon.
Wallahi kasii daraya.
Gumaysi qarsoon baad muuse hablihii ku jiraan. Waxaa laga yaabaa xataa sawirada soo baahay in qofkii hayay uu hablaha wixii uu rabay ka waayay, saa darteed usoo baahiyay baa laga yaabaa. Marka iyadoo saa tahay, xalka muxuu ku jiraa haddii adiga aad bal dhanka dumarnimo ka eegto?
Horta xal wuxuu ku jiraa kalsooni wayba dhamaataba hadda. Waba lis aaminayaba, kan kula dhasha xataa ilaah aadaan aaminin aa la taagan yahay. Laakiin taa ani waxaa iiga daran ciwaana layga jabsaday. Horta anu ninaan wax u diray, wixiina waa iga soo baahiyey, ma la yaabayo. Oo qofkani waa dumar, dumarkan caruur waaye.
May, taa ku dhida waxaa la odhan karaa, ma ogtahay, qofku dee ma odhan karo si cad uma sheegi karo wixii ku dhacay. Marka afadaali Waxay noqon kartaa un in uu sameeyo wax yacni marmarsiyo u dhow, haa.
Ciwaankiyaa la jabsaday. marmarsiyo
Sababta dee waad aragtay dad badan oo videogeena caadi iskugu duban loo jeedo la yidhahdo waa ama cod ka soo baahayba. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida lagu arkaa cod ka soo baahay iyagoo reeraha ku afjugaya, ay dhahaan waa Photoshop iyo waa video shop iyo waa audio shop.
iyo waa la Jabsaday iyo kuma jirin annaga.
Kuma jirin. Marka waxaas waa wax iska caadi ah, waana marmarsiyaha Soomaalida.
Waa loo jeedaa hadda inuu qof daadiyo soo maaha waxa.
Maya, waxaan dad baa diray, dad baan loo diray, dad baana soo baahiyey.
Ma jirto wax la jabsaday.
Hadda maba dhicin, waxaan kuu sheegaya taa waxay ku dhici karin. Tusaale aniga hadda telefoonaan leeyahay. Telefoonka aan leeyahay wax qaldan inay ku jiraan hadda oga aan u ehelaan leeyahay. So ehelkaaga arkay sama wixii maku haysan kartid. Gabaraad tahay, nin ma tihid oo wixii wax qaldan teleefonkayga anima ku jiri karaan aaminsan.
Waxaa jira abwaan maanse yaroo yani dhanka qosolka u janjeedha kasoo tiriyey sawirada la diraaye ee qaawan, yani sawiro qaawan oo qof qaawan oo sawiradiisi mobile ku haysta, yani isagaan caafimaadkiisu wataa mahayn hadduu xataa ogaan ugu talagalay ama uu ugu talagalay yani qaab caadi ah.
Ila waxaan waa teleefon. Adoo kale ay imaanaysa Shukri, teleefonkayga dabka ka dhacay, bal teleefonkaaga ii dhiib.
Uu kaa dirsan karaa. Waxaa laga yaabaaba dad badan oo aad taqaanaan oo Soomaalida caanka ah inay ku dhaceen waxyaaba noocaasa. Teleefonkuna si fudud qof aad u aamintay baa laga yaabaa inuu si fudud kaaga dirsado oo uu si fudud hadhowna kugu handado, hadhowna cid loogu baahiyo. Marka inta badan haddii aad wax iska duubayso, waxaaga dhilad garee, waxaagana ilaasho. Laakiin dee Soomaali Soomaali baan nahay oo Soomaali baan nahay, waxaas inooma bahalaysmaya.
Kabacdi wax lama duubi doono.
Haddana beritoole ka maalin Soomaali maalin maaha, laga yaabaa bilaha soo socda in haddana kuwaa beriisano inan kaloo laleeyahay sawirraa laga soo baahiyey.
Sawiraa laga soo baahiyey.
Ama waa
Laakiin maan sawir ma arko, laakiin waxaan la yaabanaa video dhan oo nool. Anigu gabadha kaligeed tayta xataa sawir laga soo qaado. Waxaan dhihi karaa macquul way noqon kartaa. Because qofkan sawir uu iska qaadi karaa asoo qoorti ka qaawan, tintiyo qaawan, walow asoo qaawan sawir iska qaadi karin. Laakiin taasoo kale gabadha tinteedana waa cawro. Marka qofka sida caadiga dadna gardarray u qaawsadaan, dadna ma ugu talagalin. Taasoo kale haddii lagaa helo sawirkan waa laga jabsada, aniga waan ka yeelaya qofka. Laakiin video aan ama nin ku calaacalaya ama aan nin u diray, kaa unba asaga le soo diraan dhihi karaa.
Bini aadan aaminaadoodu way iska kooban tahay, inkastoo
Yani Teeda kale bini aadan waa la istagaalayaa mogta. 2 maalin marka heshiis lahaa, maalinta saddexaad waxaa laga in laisku dhaco.
Waa lagugu rakaateynaya.
Haddii laisku dhacona dhibaato. Midada kale hadda mid kale timid oo maca gabdhiyaa la aamini karin la yidhi.
Kolley anigu Anigu niyo si markaan u eego xilliga lagu jiro, dabcan waa xilli gabagabaaba la isdhahay adduunka.
Taan anigu waan maqlay. Adduunyada.
Ina laabuun baa u dhiman oo dadka lagu iska kala yaaco, aakhiradan iskala taga.
Hada anu qisa waxaan arkayay gabadha gabar kol video kasoo wacdaa la dhehe. Markay kasoo wacday ina gabar iska asturaysid waa saaxiibada halkaas adoo sariirta iska jirta iskala hadasha gabadhii. Kolley nin ma ahan jacayl uu sheegan mayso, laakiin gabadhii way qaawanti oo gabasaar ma wadato, naagti kama asturanayso. Marka waxaa la dhahay video saasna waa la arkay, taana gabadhaa duubta waan maqlay.
Waa suurtagal. Sidoo kale waxaa dhici karta dad iyaguna asxaaba ah oo meel wada jooga oo howlo kale ku jira inay sawiradooda intay iska duubaan, sidii dadka qaar ku dhacday, ay hadhowna soo baahiyaan. Marka yacni marka qarniga la joogo, dabcan qofku inuu feejignaan dheeraada yeesho oo sawirada faraha badan ee aan macnaha badan ku fadhiyin.
Insha Allah.
Horta sawir qaawan macno ku fadhiya ma jiraba.
Oo qaldan yahay.
Ha, qofka haddaa israbtaan nin qolkeyga kaale weeye macnaha.
Maya, waxa anigu hore u sheegay dadka kale fog weeye, waa iska gabagabeynayna insha Allah. Ee gabdhahana waxaan leenahay maryahaaga ha qaadin, xubnahaaga ha qaawin, dhaqankaaga ha qoomin.
Siday tahay waa.
Qaaligaad dhali layd, qoyskii aad noqon layd, quudkii aad cuni layd, calafkaagii qoreeyey, qorshahaagi dambeeyey, waa qalin ee basxiixo cidi kaa qaadayne, dhaqankaaga ha qoomin.
Abwan, intaanad gabagabeynkaa dhex galo, sidoo kale sawiradaas hadhow saameyn waxay ku yeelanayaan qofkii aa mustaqbalka la wadaagi lahayd. Sidoo kale caruurtaadii baa laga yaabaa in kaftan ka xidhmo oo hadhow aanay kaftami karin.
Caruurtaadi waxaaba ka daran oo hadda kadib imaanayo kan kula dhashay.
Orod Orod hooyadaada qaawane baraha bulshada yaacaysa.
Qarso, waxaan waa taariikh haraya ileene.
Ma garat.
Marka Allah astura ceebta islaamkan, Allah asturaan leeyahay. Wiilashan waxaan leeyahay gabdhaha ceebtooda u astura, Ilaahay ceebtiina ha asture. Ilaahay wuxuu yiri ninka hal ceeb asturo, kun ceebaa loo asturaa. Gabadha qaawinaysana waa walaasha oo kale. So marka haddaa isdhehaysid maanta shaydaankii ku qaadin, qofkan waa istagaasheen, saa doonta ka yeel, waxay gacantaada kugu jiribo iska laqi. Waxaan leeyahay cafiyo walaasha ka soo qaad.
Maya, ragga Soomaalidana waxaad moodaysaa yani in ay cadaawad weyne ku baahday oo se wax u baahinayaan. Iyo hadda aniga ma arki lahayn ba sawirada lasoo baahiyey badanaa, laakiin waxaan ka arkaa qof isagii leh daawo sawirada safiitusma laga soo daaweeyey, waa ka xun lahay. Haddaa ka xunti maxaa usoo dhigtay?
Waa adiga views ku raadinaya, macnaha qofkii arsaaqad ku raadinaya. Laakiin fiiri Naasir, hadda adoo kale Facebook ku aragtid wixii meel kaba soo qaadis, qof baa share garaynayo.
Iska waali waaye. Qof baa share garanayo, qaar baa daawanaya, qaar baa YouTube kaga bariisinaya.
Soomaalida xumaanta daawadaan. Walaahi Ani waan arkay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Allah idin soo hanuuniyo, annagana Allah idin soo hanuuniyey. Gabagabay.
Wallahi waxaan ku gabagabeynayaa tala aan usoo jeedinayo wiilasha Soomaalida. Aan leeyahay walaalayaalo, habluhu way la dhasheen, wayda dhaleen, way u dhawaa dhali doontaan, waa u dhixi doontaan. Fadlan walaalayaal, qiimeynaya hablahaas qaaliga ah, Yani walaalayaal, ha ku degdegina inaa waxaa faafisaan.
Dhibkaa gabar u geysatana berri inuu hoostaada bilaaban karo ogow.
Sidoo kale sharcigeena iyo dhaqankeena Soomaalida meel kama jirto. Raggii hore Soomaalida way ka dhiman jireen in hablo Soomaaliyeed ceebtooda banaanka la keeno, laakiin hadda darajay noqotayba. Sidoo kale intaas waxa ka badan kuwa sida hoose looga rakaateynaya ee maalin walba waxaan raalli ka ahayn lagaga samaysanayo. Waxaan leenahay hablaha ha loo tiro, ha loo naxariisto. Absolutely, mar walba waxaan jeclaan lahayn in yani ay badato in laysu tanaasulo.
Insha Allah, hadduu Allah awoodila ogolaado, waxaan idin leeyahay kulankan kulankiisa intaan ku kulmeyno, nabaday iyo nabaadiino.
Waa imse minute?
Bismillah.